سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 54aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay aayaadkii ka hadlayay reebidda la iska reebahayo xiriirinta iyo ogaalka samaysiga cadowga, iyadoo mithaal ay ka ahaayeen Yahuudda iyo Nasaarada ee waqtigaas cadowga Islaamka kasoo horjooda ugu weynaayeen. Had iyo jeerna sidaas oo kaleeto weeyaan. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa dadka islaamnimada ka baxee ka ridooba inayna islaamnimada wax u dhimaynin ee Ilaahay dad kale uu dooranhayo oo islaamka uu ku xoojinhayo oo ayagii ka khayr badan, naftoodana ciqaab iyo cadaab ay u bandhigayaan. Aayaadkan sababta ay saaraysa kusoo degtay waxay ahayd baa layidhi, nebiga zamankiisii kuwo ridoobay baa jiray, qabaa'il ridoobay, qole la oran jiray Bani Mudlaj oo xaggan dalkan Yaman xaggiisa soo jiray, oo nin uu hogaaminhayay nebinimo sheegtay Al Asad al Cansiyi la oran jiray, iyo kuwo Bani Xaniife la yiraahdo oo ayaguna ka dambeeyeen nin nebinimo sheegtay Musaylimatulkadaabna nebigu markii dambe uu ku magacaabay Musaylima ninkaa la oran jiray. Warqad buu nebiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay warqadaanu waxay ka timid Musaylima oo rasuul alla ah, waxay u socotaa Maxamed oo rasuul alla ah. Intaa dabadeed arladu kala bar bay noo tahay, nis adigaa leh, nisna anigaa leh. Sidaas buu nebiga warqad ugu soo diray ninkaas iska nebi yeelayay oo qoladaas ridowday uu hogaaminayay oo la oran jiray Musaylama. Markaa nebigu warqad buu ugu jawaab celiyey oo marka uu leeyahay waxay kasoo timid warqadaanu kasoo baxday min Muxammadin rasuulillaah, Muxamed oo rasuul Ilaahay ah, waxay u socotaa ilaa Musaylimat alkadaab, Musaylimihii beenlowga ahaayoo been badana ahaa ayay u socotaa. Intaa dabadeed arlada Ilaahay baale buu yiri, ruuxuu doonoo addoomankiisa uhuuna dhaxal siinhayaa, ciribsamidana waxaa leh kuwa asaga ka cabsanaya. Saasuu ugu soo jawaab celiyey. Markaa labadaa nin ee nebinimada sheegteen, midka hore ee Al Aswad al Cansiyi la oran jiray, nebiga intiina uu noolaa ayaa la dilay oo dadka mu'miniintaha jihaadka ay la galahayeen ayuu ku dhintay. Midkan kaleeto Musaylimatulkadaab ana waxaa la dilay Sayid Abubakar waqtigiisii ayaa la dilay. Marka kuwooyin sidaas ahoo islaamnimada ka ridoobay waa ay jireen. Marka kuwaa iyo wax alla wixii la mid ah ilaa yowm alqiyaama ayay ishaaraysaa aayad. Nebigu markuu dhintayna kuwa fara badan baaba ridoobeenba oo xuruubu ridda, xuruubta la yiraahdo ridoobidda xuruubteedii ee Sayid Abubakar uu dagaalka la galay ayaa ka mid ahaa. 7 muxuu ahaa qolo ayay gaarayeen kuwaasuna. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, man yartadda kii ridooba oo minkum idinka mid ah can diinihi diinkiisii ka ridooba, macnaha diinkiisii kii ka noqda oo gaalnimo aado oo gaalnimo ka doorta, diinkiisii waa diinka islaamka ee xaqa ah kii ka noqda ee ka ridooba, fa sawfa mar dambe ya'ti allaahu Ilaahay waa la imaanayaa, biqowmin qoluu la imaanayaa, yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna Ilaahay jecel.
Kii ridooba dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u dhawaaqaya, sifada ama tilmaanta ay leeyihiin iimaanka ayuu ugu dhawaaqaya oo leeyahay kuwii rumeeyeenow kii ka noqda diinkiisa ee adinka idinka mid ah, dee naftiisa unbuu wax yeelaynhayaaye, diinkii waxba ma yeelaynhayo. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu la imaanhayaa qolo kale, qoom baa Ilaahay la imaanhayaa Ilaahay uu jecel yahay, daacadooda iyo rabbi kacabsigooda iyo daacadnimadooda diinka ay u daacad yihiin iyo Ilaahay uu ku jecel yahay, ayaguna Ilaahay jecel ridi raalli muxuu ahaa iyo camalka iyo awaamirta uu farayo raqbad iyo jacayl kula imaanhaya, ayagoo naftoodu raalli ay tahay camalkii la imaanhayaan wax alla wixii Ilaahay uu faro. Kuwa sidaas xaalkoodu yahay oo Ilaahay uu jecel yahay ayaguna Ilaahay jecel ayuu la imaanhaya. Adillatin laylisan cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ku laylisan, kuwaas oo mu'miniinta u jilicsan u turid badan. Kolkay mu'miniinta la mucaamaloonhayaan turidooda iyo raxmadoodu ay fara badan tahay, hayin ay yihiin dulqaadkooda, siday u dulqaadanhayaan, siday u hadalqabow yihiin, siday mucaamaladooda u dabacsan tahay. Kolkay mu'miniinta la dhaqmahayaan dhaqankoodu sidaa uu yahay oo ay yihiin dad hayimiin ah oo laylisan. Adillatin kuwaasoo ah kuwa laylisan, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda ku laylisan. Acizatin kuwa cizi badan ah, calalkaafiriina gaalada dushoodana ku cizi badan, oo gaalada ayna dul u arki karaynin, ayna yaraysan karaynin, aan u dabacsanayn gaalada iyo cadowga aan u dabacsanayn, u ad adeyg badan oo mar alla markii isaga hor yimaadaan goob dagaal ayna ka helaynin haad iyo jiliic midna ayna ka helaynin, adaygoodu aad uu u fara badan yahay. Haddaba qofka mu'minka ah sidaasaa laga doonayaa. Kolkii nabadgelyadu uu muxuu ah dadka kula mucaamaloonhayo, mu'miniinta dhexdooda kula mucaamaloonhayo iyo ruuxii kaleeto oo muxuu ah nabadgelyo ay u dhaxaysaba, waa inay ka arkahayaan akhlaaq wanaagsan iyo dulqaad fara badan iyo dhaqan aad u fiican. Waa inay ka arkahayaane macaan oo uu ku soo jiidan karahayo dhaqan wanaagiisaas dadka uu ugu soo jiidi karahayo diinta. Dagaalka kolkay tahay iyo cadowgana ku ka digtooni badan waa inuu yahay, oo marnaba haad ayna cadowgu ka helaynin, goobta dagaalkana dabacsanaan ayna ka helaynin. Sidaa qofka mu'minku waa inuu ahaadaa. Ma aha mu'minku macnihiisu wax iska jilicsan oo muxuu ahaa iska daman oo hadba haad laga heli karo oo ma aha. Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah lagama qaniino god laba jeer, hal god ah laba jeer lagama wada qaniino. Macnaha waxaa weeyaan haddii mar laga qaniino mar kale ku kadsoomi mahayo, digtooni buu ka qaadanaya. Xadiiskaa wuxuu cabirayaa sida looga doonayo qofka mu'minka uhu fayignaanta iyo digtoonida. Qoomkaas ayagu Ilaahay jecel, Ilaahayna uu jecel yahay, waa kuwa laylisan baa Ilaahay leeyahay, mu'miniinta u laylisan, waa kuwa cizigooda iyo adaygooda uu fara badan yahay, gaalada dushooda ay ku adag yihiin. Yujaahiduuna jihaadayaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadayaan. Tilmaanta kaloo Ilaahay ku tilmaamaya qoomkaa oo uu diinkiisa ku xoojinhayo, xaqa uu ku xoojinhayo, waa kuwa jihaadayaan fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadayaan. Fii sabiilillaah macnaheed waxaa weeye fii sabiili alkhayr, khayrka jidkiisa kuwii ku jihaadaya weeyaan, jidadka khayrka oo idil kuwa ku jihaadaya weeyaan. Cadowga kolkii laiska soo horjooda ha ahaado, acmaasha kale khayrka oo la samaynhayaba ha ahaatee. Walaa yakhaafuuna aan cabsanaynin lawmata laa'imin, ku dagaalaya dagaalidiisa aan ka cabsanaynin, maadaama xaq asaga uu ku joogo, xaqii xoojintiisa uu u socdo, cadowgii difaaca uu ka difaacayo sidaa uu la dagaalamayo ka cabsan maayo, ku eedaynhayo eedi ka cabsan maayo. Walaa yakhaafuuna aan cabsanaynin, kuwaan cabsanaynin weeyaan lawmata laa'imin, ku dagaalaya dagaalidiis, macnaha ku eedaynhaya oo xaqaa xoojintiisa iyo xaqaa muxuu ahaa cadowga ka reebidiisa ku eedaynhaya, eedi ka cabsan maayo maadaama asagu xaqa uu haysto. Haddaba qoomkaas fiiri, Ilaahay uu ka bedel qaadanayo kuwaa ridooba oo diinkii ka baxa. Tilmaamaha Ilaahay u tilmaamay, tilmaanta hore Ilaahay waa jecel yahay, ayaguna Ilaahay way jecel yihiin, way laylisan yihiin. Tilmaanta labaad, dadka mu'miniinta way u laylisan yihiin, gaaladana way u adeeg badan yihiin iyo cadowga oo haad kama helayo. Jidka Ilaahay ayay ku jihaadaan, kama cabsadaan ku eedaynaya eediis mar hadday xaqii ay ku taagan yihiin.
Daalika kaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa weeye. Kaas tilmaamahaas dadka Ilaahay uu siiyo waa fadli Ilaahay weeyaan. Yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau, qofkuu dooni buu siiyaa oo sidaa ka yeelaa. Qofkuu dooni oo ridaha Ilaahay ula doono, jannaha Ilaahay ula doono ayuu sidaa ka yeelaa. Mid Ilaahay uu jecel yahay, asaguna Ilaahay jecel, laylisan, dadka mu'miniinta u turid badan, u dhaqan wanaagsan, marnaba dadka mu'miniinta ah xaggiisa dhib uusan uga imaanaynin, nafcigiisuna gaarayo. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah dadka uu la nool yahay iyo bulshadiisa in nafcigiisu uu gaarayo, dhibkiisuna uusan gaaraynin. Sidaa ayaa la doonaya. U adayg badan cadowga, jihaadayaan jidka Ilaahay ku jihaadayaan, ku eedaynhaya, eedina aan ka baqaynin, kaa waa fadli Ilaahay oo uu siiyo kii uu doono. Wallaahu Ilaahay waasicun, kii waasac uu yahay weeyaan, fadligiisu uusan go'aynin, fadligiisu kuu ballaaran yahay weeyaan. Caliimun u ogaal badanoo kan fadligaa mutaystay iyo kan kalena kala og weeyaan. Innamaa waliyukum, weligiinnu Allaahu alla weeyaan, wa rasuuluhu rasuulkiisa weeyaan, waaladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogayaan, wa yu'tuuna azakaata sakadana bixinhayaan, wahum xaal raakicuuna ay rukuucayaan oo ay Ilaahay u khushuucsan yihiin oy tawaaducayaan. Haddaba horay waa tiina looga soo reebay Yahuudda iyo cadowga ka weliyeelashadiisa. Haddaba waxay ka weli yeelanhayaan ee mu'miniinta weliga u ah ayaa halkan Ilaahay noogu caddaynaya. Waxaa weli idiin ahaa Ilaahay leeyahay dadka mu'miniinta ahow, Allaa weli idiin ah, asagaa idiin nusraynaya, maadaama aad xaqa u nusraynaysaan, diinkiisa aad u nusraynaysaan, jidkiisa aad ku jihaadaysaan, Allaa weli idiin ah oo umuurihiinna tawallinaya. Rasuulkiisaa weli idiin ah oo idiin nusraynhaya, idin xiriirinaya. Inta kaleeta ee rumeeyeenoo mu'miniintahoo iimaanku isku kiin xirayo ayaa awliye idiin ah. Kuwaas marka mu'miniinta ahee owliyada ah ayaa Ilaahay tilmaamo gaaban ka bixinayaa oo aadna u guda weyn. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogayaan, waa xiriirka koobaad weeyaan. Wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinhayaan. Cibaadadu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo waaweyn ayay u qaybsantaa: weynayn Ilaahay la weynaynhayo iyo turid khalqiga loo turhayo oo muxuu ahaa nafcina la gaarsiinhayo. Cibaadadu kolkii lasoo duuduubo labadaas qaybood ayay u qaybsantaa. Weynaynta Ilaahay waxaa misaal ka ah oo laga cabirayaa salaada. Acmaasha badan oo Ilaahay muxuu ahaa cibaadadiisa lagu weyneynhayo salaada ayaa muxuu ahaa laga cabirayaa. Acmaasha badan oo dadka wax lagu tarhayana waxaa misaal ka ah zakada. Marka labadaas qodob waxay koobayaan ulajoodadii cibaadada. Macnuhu maaha ayaga keliya ku filan oo intii kale kaa deeqaya ma ah macnuhu, laakiin ka miithaal ahaan weeyaan. Kuwaas weliga idiinahay mu'miniinta ah waa kuwa salaada oogahayaan oo wayu'tuuna azakaata zakada bixinhayaan, wahum xaal raakicuuna ayiin kuwa rukuucsan oo daacad ah oo Ilaahay u tawaaducaya, oo kolkaas ay dadkaa zakada siinhayaan, takabur iyo iska weynaysiis iyo ayna ku jirin, istusus iyo lagu ammaanana ayna ku jirin, ayagoo Ilaahay u khushuucsan oo Ilaahay u tawaaducaya, waxa ay la imaan karaan la imaanhaya, xagga salaada iyo cibaadada iyo daacada Ilaahay kale hadday tahay, iyo xagga waxtaridda iyo zaka bixinta iyo dadka muxuu ah waxa lagu xiriirinaya hadday tahayba. Waman yatawalla Allaaha, kii Ilaahay ka wali yeesha, wa rasuulahu rasuulkiisa ka wali yeesha, waaladiina kuwii ka wali yeesha aamanuu rumeeyey, fa innahum xisbullah, Ilaahay xisbigiisa kuwaasa ah. Fa ina xisballaahi, xisbiga Ilaahay, hum ayaga alghaalibuuna kuwa raynhayo adkaanhaya ah. Qofkii Ilaahay cuskadoo Ilaahay ku tiirsada, rasuulkiisa cuskada, macnaha kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo dariiqa Ilaahay farhaya cuskada, dadka mu'miniinta ah ku tiirsadoo xiriiriya, kuwaas sidaas laga helo tilmaamahaas, fa ina xisballaahi humulghaalibuuna, xisbiga Ilaahay ayaga raynhaya Ilaahay leeyahy. Haddaba macnaha waxaa weeyaan kuwaasu waa dad Ilaahay la xiriira weeyaan, waa dad xisbi Ilaahay ah weeyaan. Macnaha dadkii laba un kala jabhaya, dad Ilaahay cadow u ah iyo dad Ilaahay adeecay, macnaha dad Ilaahay caasiyey oo ku kufriyey iyo dad Ilaahay rumeeyey oo adeecay. Marka dadkii labadaas qaybood bay kala noqon hayaan. Marka kuwaas waa qaybtii Ilaahay adeeceen. Marka kuwaasa waxaa lagu magacaabaya dadkii Ilaahay baa lagu magacaabaya, waa xisbi Ilaahay baa lagu magacaabaya. Fa ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay, hum ayagaa alghaalibuuna raynhaya. Ilaa quwada Ilaahay bay cuskan yihiin, quwada Ilaahay bay ku tiirsan yihiin, waxay og yihiin maamulka iyo tasarufku inuu asagu iska leeyahay.
Dee Ilaahayna waa u nusraynayaa mar hadday xaqa ayagu u nusraynayaan. Marka ayagaa gacanta sare yeelanhaya had iyo jeer. Cashirkeennu maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.